Madashan oo ka mid ah doodaha dalladda ururada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA, waxa uu wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar ku sharaxay duruufaha ku xeeran shidaalka Soomaaliya, iyadoo xilligan ay jirto hadalhayn badan oo dadka Soomaaliyeed ay hadalhayaan shidaalka iyo heshiisyo la xidhiidha. Gudoomiyaha bulshada rayidka Puntland Faysal Axmed Warsame oo daahfuray dooda ayaa ugu horeyn sharaxaya ujeedka kulankan.
Wadankan waa la wada leeyahay, khayraadkiisa ku jira dhulka iyo badda iyo kan bannaanka yaalna inay noqoto wax waadixa oo muwaadiniintu ay u sameyn yihiin, ogaadaanna, xogteeda helaan. Waana sharciyan, wax cod laga barya maaha. Qof kasta muwaadin inuu helo xuquuqdiisa, ogaado, la socdo, waana loo baahan yahay. Dalka fakri baa jira, gaajaa jirta, in la soo saar, laakiin wadiiqadaan u marayna in noqoto wadiiqa sharci ah.
Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar oo mowduuca shidaalka iyo kheyraadka dalka ay dadweynaha kulankan kasoo qaybgalay su-aalo badan ka weydiiyeen ayaa dul istaagaya duruufaha ku xiran shidaalka Soomaaliya.
Naxariistay Cabdullaahi ayaa madaxweynaha. Sharcigu wuxuu dhahayay hala sameeyo Somali National Oil Company, hala sameeyo Somali Petroleum Authority. Laakiin in reality-gii 2020-kii sharcigii markii la ansixinayo, 12 sano kadib weli wuxuu leeyahay hala sameeyo Somali Petroleum Authority, hala sameeyo Somali National Oil Company. 12 sano kadib maanaa sharcigaas, maanaa markaas wuxuu dhahayay hala sameeyo labadaas. Just waa one example. Kii labaatanka 12 sano kadibna haddana wuxuu leeyahay labadii hala sameeyo. Marka way ay u dhaqaaqi laayihiin? Maanaha hal factor oo petroleum ku xiran maaha, waa factoro fara badan oo ku xiran arrimo kala duwan. Qaybo ka mid ah marka waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowlad goboleedyada, qaybo ka mid ah waxaa iskale dowladda dhexe. Maanaa ma aha wax aan inaan ka leexleexana ay tahay ma aha, sababtoo ah maanaha awoodaha laysku hayo ma aha awoodaha petroleumka keliya maaha. Dastuurka laftigiisa ayaa caqabad ah. Hadda tusaale ahaan Puntland waxay leedahay dastuur ayay leedahay. Qodobkeeda 54aad markaa akhrisid waxa uu leeyahay khayraadka Puntland waxaa iskale dadka Puntland, waxaa ilaalinayo oo ka faa'iideynaya dowladda Puntland ayaa ka faa'iideynaysa. Okay, markaa fiirisa marka qodobka 44aad ee dastuurka macnaha wuxuu leeyahay dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada waa inay ka wada hadlaan sida loo yeelanayo, loo maamulayo, loo wadaagayo khayraadka. Shuruucdii aan yeelano, manaha sida hadda ay Ifraax weydiinaysay, manaha midda logistic keliya maaha. Hadaati waxaan sheegay environmental maqan, manaha hay-ado fara badana maqan. Even hay-adan hadda la leeyahay shidaalka ha maamusho oo Somali Petroleum Authority, ayada laftigeeda manaha weli gooni u taagtay, xafiisyo samaystay, shaqaale yeelatay, dad aqoon la keensatay, regulationska diyaarsan ma aha. Marka waaqaca laga hadlo, on paper unbay ku jirtaa mooyaane, manaha ma aha hay-ad howlgasha maaha, hadda kadib unbay howlgalaysaa. So marka intaa waxaa sii dheer, marka manaha heshiisyada noocan marka la gaarayo waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano advisory transactional team, dad khubaro ah oo manaha experts u ah oo arrimahan ehel u ah. Manaha waxa ugu weyn oo u baahan tahay Soomaaliya inay ka heshiiso marka hore, oo Ciise Dholwaan hadaati uu tilmaamaya, hadaatan annaga aan sheegayna, waxay tahay waa siyaasadda. Haddii onis dadka ay siyaasadda ka heshiiyaan, waxyaabahan kaloo farsamada waa suurtagal. Dhanka federaalka oo baarlamaankii federaalka waqtigiisa dhamaystay oo dowladdii ay 30 casho, madaxweynaha waqtigiisa uu u haray 35 casho meelaha, den ilama habboona inay tahay waqti ku habboon in heshiis shidaal la galo. Taas macnaha su-aal kama taagno, laakiin waxaan ka hadlaynaa macnaha waxay tahay arrintan gebi ahaan, macnaha arrimahan shidaalka ma aha arrimo ku xiran maamulka markaa jooga ku xiran maaha. Sahmintiisa, raadintiisa, ka shaqayntiisa, macnaha sidee ka yeelnaa? Macnaha sida Norway oo kale waxay nasiib u yeelatay hay-ada institution adag ayay lahayd. Macnaha arrimaha shidaalka markay arkeen ugu horreysay waxay yidhahdeen, "Okay, annaga ma naqaano." Meel ayay iska dhigeen, 3 sano ayay sugayeen. Waxay isu diyaariyeen hay-adahooda u diyaarsadayeen waxyaabihii ay u baahan, agabkay u baahnaayeen.
Maxamed Sal, SBC, Garowe.
Waxay diidayeen inay ku dhex dhacaan. Manaha den kadib markay ay diyaar garoobeen ayay arrimaha shidaalka ay usoo jeesteen.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.